Soo qarax tage, anigu waa noolaha, laakiin adigu tag dhagow soo dheh. Ilmihiisu kuma jiraan ogu, waxa qarxa ilmahu dhala kuma jiraan ogu. Kuwa dhalay qaala jaamacadu dhintay. Wixii ka dhacay Baarsan Juuni, ninkii cunugii la qabto arkaysan buucda ku haayay, iyadoon xabad ku taalayna jirin, oon la garaacin, oon la jir dilin. Waxa ka balweynahayn waa wax lagu soo sameeyey sooma. Shabaab amba Al-Shaquuq amba Khawaarij amba Alqushaash, waxaa tataba dheh, magaca ku dhoobe, magac balaayo dhammaygaa leh. Ma waxay u dagaalamaan xataa laa takuuna fitna wayakuuna diinu lilaah, mase waxay u dagaalamaan in fitna waddankan ka dhex dhacdo, muslimiinta la baabi'iyo, ee masaajidda asagoo ku dukaaya qaarna lagu dhex dilo, qaarna in loo fadhiisto la yidhaahdo masaajidkan ina u fadhiistay Muxamedun rasuulullaahi markuu salaada ka soo baxay, markuu kobaha sii dhiganayeen annag idhi. Waxaan u dhimanaynaa diinkan iyo dalkan iyo dadkan ayaan waxaan ka difaacaynaa nimankaas horarka ah, nimankan ummadda qarxinaya ee soo fuganaya ee hooyadii aabbis dilaya, ee mujeedaa ilmaha yaryar iyo madaxa bedela, isqarxi dhahaya, soo fugo, anna waa fadhaa nimay la faysa maafaya. Horta widin weydiiyaan nimankaas sidaa ahad la dagaalamaysaan. Marka waa inaan loo diyaar garoobo, jir ahaan, ruux ahaan, macno ahaan in loo diyaar garoobo. Waxaa la rabaa in dhiigga aan bixinayno aan ogaano oo haaliga waxaan ku bixinayno. Duubaa liman qatalahum aw qataluuh, laan jannaadaa u sugnaatay qofkay iyagu dilaan amba asagu dila. Marnaba khasaari maysid moo. Ufakahaa fugashaanin ufakaha fayoobi mufililaheed fugashaanin ufakaha fayoobe ma fayoobe ogow.